Ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo galay wejigii labaad, waxa uu xisbiga mucaaradka UCID khayriyadda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ku soo bandhigay cududiisa taageero ee ay haystaan musharaxiinta isku sidkan. Waxaana khayriyadda magaalada Boorame kasoo muuqanayay astaamaha musharaxiinta kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay kor u hayaan, kuwaasi oo muujinaya taageeradooda kala duwan. Isku soo baxan maanta xisbiga UCID uu ka sameeyey khayriyadda waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID iyo gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Ameerika ee xisbiga mucaaradka UCID, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Isaaq iyo xubnaha saraakiisha sare ee kasoo qayb galay isku soo baxan iyo qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ayaa iyagu dhammaanba u mahadnaqay taageerayaashooda kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin isku soo bixii ugu weynaa ee taageerada xildhibaanadeennan aan soo bandhignay haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaan idiin soo bandhignay dad qiimo leh, dad sharaf leh, dad gobolka ka soo jeeda, dad mudakar ah ayaa walaalayaal soo dhignay annagu maanta. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaad nagu taageertaan dadka sharafta leh ee qiimaha leh een aannu shaashadda soo dhignay. Maanta waxa laysku hayaa yaa wax idiin qaban kara. Fartiinna walaalayaal, waxaan idin leeyahay fartiinna ka fiirsada.
Xisbigan UCID iyo 11 xildhibaan oo deegaanka ah, dhammaantoodba waa dad xilkasa, waa dad aqoon-yahana ah, waa dad waayo araga oo maanta u diyaara inay isbeddel ku sameeyaan magaaladan ay aydii iyo dadkii isleekaadeen.
Doorashadii waxay nooga hadhay waxaan maalmo ka badnayn 5 cisho kadib. Sidaad xaggaa u soo camirteen ayaa loo baahan yahay inaad codkiinnana ugu dartaan.
Dadka labeenta ee reer Boorame iyo Awdal iyo Salal iyo Baki, dadka aan idiin soo doorray waa dad aad iyo aad u aqoon-yahana, waa dad ku dhashay magaalada Boorame, waa dad baahiyaheeda ka warhaya, waa dad hadhowtana wax idiin qaban doonaa.
Aad iyo aad aan ugu faanayaa, aanan qirayaa inaan ka soo jeedo, aan ahay ashkhaasta magaalada Boorama aadka ugu cadcad. Waxaanan ku faanayaa inaan dhammaan dadweynaha halkaa jooga dhammaantood aan maamul aanu ahaa oo lay wada garanayo. Waxaanan ballan qaadaya, haddii ilaa yidhaahdo, sidaan horeba iniigu soo shaqeeyey inaan mar labaad iniigu soo shaqeeyo.
Arag baan ahay, xisbigan UCID baan ka soo baxay anigu, xildhibaanka golaha deegaanka. Maantana waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Waayo arag baanu ahay gobolka iyo degmadaba. Waxaan leeyahay, haddaad ii doorataan mar labaadood ii cimaamadeen, insha Allah waad ii doorateene, dantiinna saasaan uga hadlayaa, lay tilmaami maayo.
Waxaannu doonaynaa waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka iyo inaannu wax u qabanno, siiba dhallinyarada. Kollayta aniga targetkaygu waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka wixii aan u qaban karo inaan u qabto. Waxaan mar walba halhayskaygu waxa weeyaan hooyo codkaysii waa dhallinyarada, waa hooyooyinka. Anuu odayaasha waxba kama rabo.
Ay Muumin Gadiid Cumar, waxaan ka sharaxanahay xisbiga, waxaan sharaxanahay golaha wakiilada. Calaamadayduna waxaa weeyaan aqalka Soomaaliga, aqal Soomaaliga weeyaan, aqal Soomaali. Kama soo jeedo anigu qabiil uma sharaxni, si xisbiga iyo baarlamaanka uma shaqo tegayo. Waxaan u shaqo tegaya u tagay waxaa weeyaan ummadda bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.